Dadka u saaxiibka qalbiga wanaagsan waa dadka adduunka ugu wanaagsan, qalbigooduna waa sida midabka caddanka oo kale, ma xamila wax xumaana. Waana dadka dhibaatada ugu faraha badan ay ku dhacda mujtamaca marka la eego. Dadka badankoodana waxa u yaqaanaan wanaagooda inuu yahay daciifnimo iyo doqonnimo. Walaakin laa taxsan ya saaxib alqalbi alabyad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: yadkhulu aljannata aqwaaman af'idatahum mithla af'idati atayr, ay bimacnaa jannada waxaa gelaya dad ay qalbiyadoodu yihiin sida qalbiyada shimbiraha oo kale. Ay bimacnaa waxaa farxad geliya wax yar, waxaa kaga hoysiiya wax yar, waxayna saamaxaa wax kastoo dhibaato loo geysto. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacdi salaam walaalaha qalbiga, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama? Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiina wanaagsantihiin, caafimaad qabtiin, barwaaqeysantihiin. Waa anigii markale muuqaal cusub. Waxaa inkasoo dhex salaamaya adduunyadan waayaha badan dhexdeeda, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay saa hore u ogadeeba, fasaxa ku jirnay, fasax wuu noo dhammaaday, hurdadii iyo raaxadii iyo anagoo la qabsanay fasaxii noo dhammaaday, ma fahanteen? Warigaada ku daalina shimbirahaygo saaka aroortii aan kala kalahanay isku hay dambeysay. Aan rabaa inaan isku soo aruuriyo. Waxaa kasoo bilaabay Mubaarag, kadibna waa soo baxeenaa oo dharka usoo gelgeliy, jaakada wixiis waxaa lasoo siiyey bacdaas, waxaa ku jira alaabtaas oo fasaxi wixii ay qabeen wax kusoo sameeyeen, shukulaatiyo bac kusoo rideen soo siiyeen. Kadibna waxaan dhahay yala ihorqabo luga yarow, ihorqabo guuro dambayskiyo sokortiyo macaankiyo, waa ku xiisayey mafahante? Ayaamaha dhana is agjiifnay oo fasax ku jirnay. Fasax markuu naga dhamaado waa u xiisa, mafahanteen? Waryaada ku daalinin. Maxamed asagana noo imaaday. Kadibna waa kanaa, waa soo aruursan anii Maxamed iyo Mubaaraga hadda nahay. Sidoo kale weli ma soo adeegin, waa ogtiin asxaabee, jabkayga waxaa la dhahay marna tabartaada marna taagtaada. Hadda tabarteyda marna taagtaada marna tabartaada ma heno. Haa, waa saxana, maamahda ma qaldin, inaa qaldaa umaleynaya. Bishaan sidii usoo wada adeegan jira uma soo adeegi karo, sababtoo ah guriga qeylinaya, saa kasoo tagay qeylinaya, macnaa eber xabad basala ma oolin, ma fahanti? Warshaambada musqusha markii musqusha la gala gacanta lagu dhaqda xataa nooma oolin, guriga wuu qeylinaya, ma fahanti? Sababtoo maalinta Isniinta magaalada xirneed, okay, oo wax ma soo gadan karin. Wariyaada ku daalin, weli ma soo adeegin. Iskooladii la furay, ilmaha markaan maaragtay aan alaabta jarjaro saara ama adeega aan badan adeega, ilmaha inay ila socdaana jeclahay. Ilmaha maadaama iskool aadayaan oo kala hitaan, kala orodkii, kala faniinkii la daalan yahay oo subax si loo kala taga habeenkii laisku imaanayo. Soo waxaa isdhahay qeyb qeyb u adeeg, marna tabata marna taagta, saasaan ka wadaa, ma fahanteen? Maanta waxaan soo adeegaa qudaartoo dhan, waxaan soo adeegaa bambariska, xafaayada, qudaarta, shaambooda gacanta, shaamba, waxyaaba ad qudaarta iyo waxyaabaha muhiimka. Beri markaas soo hoyanaya haddana waxa hore usoo gadaa raashiinka oo dhan. Dukaanka Soomaaliga taga, kan Carab, kan Turkida, wax walba raashiinka dhan haddana beri soo saaraa. Saa dambe haduu Ilaa raali ka noqdana markaas soo aada galab kasta markaan soo hoyanayo aan qeyb usoo gadaa. Marka waxaan qorsheeyay saddex galab inaan saddex mar kala keeno adeega. Maanta oo kale qudaartan keenaa iyo bambaryaasha, wartiishka jikada xataa waa dhamaaday, tiishyaasha iyo qudaarta amaanta geynaa iyo shaambooyinka iyo waxyaabaha guri lagu nadiifiyo, Allahu mustacaan, iyo bambariska iyo caanaha Mubaarak. Beri markaas soo hoyanayana waxaan hore usoo saarnaa gaariga raashiinka oo dhan haduu Ilaah yiraahdo. Saa dambe markaas soo hoyanaya haduu Ilaahay i gaarsiiyana waxaa hore usoo saarnaa hilibka. Waaba isku dhamaatay saddexdaas mar, sababtoo ah ma awoodi inaan hal mar soo adeego. Ilaa Sabtida ma sugi karno, Sabtida ilmaha ii joogaan oo guriga waa qeylinaya, saa idiin sheegay, ilmaha iskoolay aadaan, ilaa Sabtidana ma sugi karo, ma fahanteen? Soo qeyb qeybtaasaan u adeegi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa. Hadda waa wixii hal dukaan aan soo marnay, waxbaa kasoo gadgadanay, mid kalaan sii maraynaa, DM kaa sii maraynaa, ma fahanteen? Kadibna guriga aadayna. Marka soo dhawaada asxaabey, channelka horta subscribe-ka la saaro kow. Hadba subscribe kuwa heen oo maskiintan maaragta feera baakeed kale kaasoo horbaxdo, subscribe-ka iska saar. Maxaa kuu soo haray? Like-ta. Like-ta hadaada ii saara ani waa niijabaa, been idima sheegay, sababtoo videoga waa dhib marka la duubayo, codaa la saaraa, waa la edit gareynaa, waa wareey, ma fahanteen? Waa la jarjaraa. Waxaa ku dhahay hadaa like lagu saari waayo.
Niyadda way kaa dhimanee, ma fahanteen? Reer hurda ayaa noqonana, idinkana waa hurdaysiin oo laagta waa la hurdaysiin, anigana channelka waa ka hurdaa, ma fahanteen? Marka intaas la hurdi lahayn laagta iska reeba, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Marka hadda waa sii jabaaxeynaa meesha yareedoo maaragtay siisa dowladan aan ku noolaa usii socdaa. Hadda waxyaabad wixii u baahna inta badan waa soo adeegta idiin sheegaybo. Kadibna guriga aadaa, waxaa rabaa inaan afur yar qac ka siiyo ilmaha, cashirada kala shaqeeyo sida caadada nooheed, cashirka Qur-aanka jikada ku dhex siiyo, ma fahanteen? Waa kanaa adeega jaranjarada waa soo saarna. Ilaah iga soo furo jaranjaradan adigoo daale. Xalna hurdo fiican ma seexanayaa, sababtoo fasax yaa la qabsaday. Xali hurdo fiican ma seexan. Waxaas waxaa waaye tiishka Mubaarak aan ugu tirtiri waaye, ma fahante? Xafaayadii aan gadan jiray waa soo waayey. Maxaan soo gata? Hal xabuu ku meel gaaro yar inta lambarkan raba laga keenayo, ma fahanteen? Waxaa kaloo soo maray DM-ka markaa ilmaha caanaha uga soo gadanayay Pampers-ka. Alaabtan hore uga soo gata, alaabtan intaan kasoo iibiyey iyo shaambada iyo doobi shaambada tinta waa idin tutusaa, waana idinkaga faa-iideynaa. Alaabtan wejiga indhaha hoostooda galow ay kaaga dhigay, qurux ay kaaga dhigay, ma fahant? Hadda indhaha hoostooda godgod kaga jiraan oo kaale iska arag aa ka tahay oo madmadow dadka dhafra aa tahay, qurux ay kaaga dhigay. Lacag yar waay, waa saarsaaraya markaa wejiga nadiifinaysid. Video in kaga soo sameyn doonaa skincareka wejiga igu jiraa. Ka hadda aan gacanta ku hayo waxaa waaye kan lagu hurdo. Aniga migraine qabaa, marmar hurdada igu yar, soo markaas isku buufinay, waa seexanay. Kanoo kale waxaa waaye sida xabasooda camal u isticmaalaa oo markii meel ay ku xanuunto kale ama lug ama wax, saliid waaye, tinta mari kartaa. Waa saliid caafimaad eh oo dhir ah. Marka meel ku xanuunto waxyaabahaas dhan u isticmaali kartaa. Shaambadan iyo doobi shaambadan vitamin C, vitamin A waa, madaxa qurux kaaga dhiga. Hore in kula wadaagay adeegan soo gado igu jiray, ma fahanteen? Marka waa kasaa adeega kala xaray, mid kasta booska uu lahaa ayaan geliyey. Waryaada ku daalin. Meeshan waxaan ku boobsiiyey koob bariis, sababto ciyaalka aada iiga baahan. Buraan qasay, salaada soo tukaday, iskaraabkeyga soo marsaday, soo hilibaa soo bixiyey. Intuu hilibka ii faxayo burkana, hilibka barafka iga dhacayo, burkana ii faxaye, koob bariisa ciyaalka u boobsiiyey iyo iskugu dhex karinaya, mafahanta? Hilib yar maadaamay gaagaajeysanaayeen. Maalinta ugu horeysa iskoolkana maalin xooga adag waa, moogtahay, waa la iska daaldaalan yahay, sababta markaa fasax aa ku jirtid oo nasiinadii iyo fadhigii aa la qabsatid, adiga dhan daaldaal iyo tacbaan tacbaana noqonay. Mideeda kale, xalay wallaahi hurdo fiican ma seexanin. Anigoo xalay hurdo fiican seexana saaka ka lahay, ma fahanteen? Marka meeshan raaxa ma taalo, waa lagu jafaa, ma fahanteen? Marka ciyaalkana sidoo kale waa ayagana fasaxay ku jireen, soo saaka aroorta ayagana waa la jafay, ma fahmaysiin? Soo maalinta ugu horeyso fasax laga noqdo waa la iska daaldaalaa, dabiici waaye. Soo meeshan bariisa dabka ii saaran, halkaasna hiliba igu jiro barafka iga dhacayo, daaqadana waxaa saaran bur aan qasay, bur aan qasay ii saaran. Soo waxaan rabaa afur yaroo qooto qooto inaan sameeyo iyo casho isku sameeyo. Ayagana bariiskan hadda yar aan kariya aan rabo wadnaha ku ceshta, ma fahanteen? Xoogaa marka bariiska waa yar badiyay, qaarna haddaan siinaa, qaar kalena talaajada u gelinaa. Beriyoo kale fiiri, marka guriga la imaado baan siinaa. Hadda qofka rabo markaas oo sugi waayo cuntada uu sii cunaa, ma fahanteen? Soo markay qasabba inay cunto yar cunto ee talaajada markasta ilmaha ay ka helaan ay ku jirto, ma fahmaysaa? Sidoo kale wariyaa idinku daaleen, qaxwaha dabka saaray. Aniga waxaa waaye waxaa qabaa fuq buraale qaxwaha ah, maadaama ma arkino maanta dhan lasoo manaa. Qofka markuu hadana aan furaayo oo timirta cunaayo, dadaa shaah ku cuno an, laakiin qaxwada soonsu u dhashay shaah ma cabin, soonsu u dhashay waaya shaah ma cabin. Hilibka barafka waa iga dhacay. Soo marka waxyaabihii kaloon sii qabsan kara sii qabsanaa. Inta hilibka oo yani bariiska uu ka huuray waa isku dardaray, waa isku shishiilay, waa isku waxeeyey. Digsigana ujeedin naqas waaye. Soo dabka u gaabiyey, tartiib bislaan waaya, ma fahanteen? Soo weelkan yarka iska biraacina hilibkii. Marka maadaama diyaar yahay, waxaa is dhahay inta qaxwo dabka u saarantahay, bariiskan ku karkaraayo, Allah mustacaan, basasha iyo barbaroonigii aad ku sameysan lahayd sambuuska iska sii diyaarso tartiib. Hilibkana ku qaxwadana kugu karkarto tartiib isdhaa, ma fahanteen? Intuu ilmaha cuntada u sameysmayso. Soo marka meeshaana basalta jarayaa, asxaabey, oo sambuuskii aan ku sameyn lahaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo pizza, waxaa rabaa pizza inaan sameeyo.
Marka pizza dhawaa qoslaa, sababtoo ah pizzaha xooga cunaa, ma fahateen? Anaka gabar waxaa arkay oo comment igu soo qortay: "Abaayo, pizzaha way iga adkaataa." Abaayo, ani pizzaha hadda weli way aragteen dhowr mar anigoo sameynayo. Burka caadiga ah, bur saliid maa dhahdiin, ma garanayo, iyo pizzaha isku buraan ka sameeyaa, ma ogtihiin? Xabada kunaan ku daraa, caano yaraan ku qasaa, sokor yaraan ku qasaa, saliid yaraan ku daraa. Kaale iska arag, pizza yaroo suufsuufoo jilcan, faxisaan ku daraa yar, pizza yaroo kaale iska arage ay noqota oo jilcan. Marka intaas baroobay abaa inaa ku dartid. Bariiska waa kasoo saaray, kadibna ciyaalka waxaan siinayaa cuntadooda, ma fahanteen? Maadaama ay gaajeysan yihiin, qada la iska dheh. Ayagoo gaajisana imaadeen, xilli horena waa lasoo baxayo, sababtoo maanta waxay ahayd fasax dheer kadib maalinta ugu horreysay iskoolka ku noqonay ahayd, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waryaada ku daalinin. Intaas baroobey abaayo, abaayada dhaad pizzada way iga adkaataa, intaas baroobey, insha Allah way kuu tooseysaa. Meeshan waxaa ii saaran shurbad aan hilib ku dhex karinayo. Hilibkan shiidan leh ku dhex karinoyaa. Hilibka shiidan hadaa arkaysain aan gab ku dhex siiye. Hilibkan shiidan inta wax aan ka sameynayo idin tusaa maanta. Kow, waxaan ku dhex shubay shurbadaas oo ku dhex karkarayso. Hilib shiidan aan ku sameynayaa, Allahu mustacaan. Waxaa ku sameynaya oo kale pizzaha, waxaa kaloo ku sameynaya galgasha rabaa isheeg sambuuska. See idin dhahay? Ha iwareerina, Allah afurkan ha iwareerinin. Marka shurbada waatan oo ay karkaraysaa, kaarooto iyo hilib iyo waxaa waay basal yar iyo wax yar oo cusbo meel dheer. Macaanka marka hilibka lagu kariyo, ani maalin dhaxaas chicken aan ku sameeyey, soo macaan uu ahaa, laakiin kan hilibka aan ku sameeyey markaa dhameyne farqi weyn aa u dhexeeya. Shurbada hadaarta inay kuu macaanaato, wallahi wallahi, waxaa ku samaysataa hilib nooc walba ahaado hilibkaas, ma fahante? Ama ashiidnaado ama aweynaado, don't care, we don't care, ma fahante? Muhiimada hilib. Okay, so waa kana alaabtan aan sameeyey, hilibka shiidan iyo basasha inta igu diyaarsan. Qeyb waxaan ka sameysanaa sambuus awalan, taaniya qeybta kale waxaa ka sameysanaa pizza, fahateen? Waa kana burka saana u qastay, sambuuska waa diyaarsaday, saa ujeediin. Andan burkana saana u qastay, jileec qurux kaal iska arag ku noqonaa. Faxiso, caano, ukun lee ku qasay bas, ma fahanti? Yuuna kaa adkaanin. Waxaa ku dhahay wax walba ka sameysan kartaa, rooti aa ka sameysan kartaa burkan, waxaa ka sameysan kartaa pizza, waxaa ka sameysan kartaa wax walba, ma fahanteen? Marka waa qeyban waxaa ka sameysanaysa waa fidina oo waxaan ka dhigaa sambuus, waxaa la dhihi jiray pizzaha. Qeyban waa jarjara oo buran ka duwanaa. See ku dhahay alinay ka raay ay wareerina xoogaa. Markaa yar fidiyey burka, waa soo qaaday saxanka, saliidaa mariyey. Saa idin sheegay, markaa gaajeysanta wax ma arkaysid, ha i wareerina la, ma fahanteen? Soos yar oo yaanyo aan soo samaysto meeshaan igu jiray aan marmariyey. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo hore ku shubi rabaa? Hilibka shiidnaayo, basashii iyo babrikadine ayaad ahaydna aarte, ma fahante? Waa kana hilibka shiidnaayo, sambuuska iyo waxaan ku sameynaya, pizzadan waa ku samaystay, keesaan kor ka saaray pizzaha. Wallahi ma dhib badnayaa pizzaha, waxaa waa easy, ciyaalkeena way jecel yihiin, anigana waa ugu roonahay, wax laga bedeli karo malahan, ma fahanteen? Soo marka waa kaas, way fududahay, wax yaroo jilo cusub sufo kaal iska argo macaanay ku noqonay, ma fahanteen? Qeybta sambuuska waa geliyey, qeybta oo sambuuska la iga dhahay, qeybta pizzaha waa geliyey, qeybta burka markaad sameysanaya, burka waa jarajaranaya, kadib hadda saliida dabka sii saarana. Soo sambuuska maadaama ii diyaarsan yahay, burkan waa diyaarinaa, pizzahan hoos igu jiraa, mafahant? Qaxwadeeda iyo shurbadeedana waa karsaday, cabitaankana waa ii qasan yahay, waxba lagama qaadan karo, ma fahanteen? Waa isboobsiiyaa, war waxaa kaga daalinaa, war maa la aama maa la dhihi jira, ma ogi. Burki waa kanaa, qeybtan kalena burkaana ka samaystay, ma fahante? Kadibna sambuuska hore kasii duba, burka hore kasii duba, hoos maxaa ku dumooyo? Pizzaha. Afurka saasaa ku samaystaa, maxay qaadi kartiin, ma fahanteen? Jaa marka waryaada ku daalin, afurkeena wuu dheeryahay, waa la dheereeyey, 1 saac iyo bar waaye. Saydan dheh, meeshii aan afuri jirnay 6da, 1 saac iyo bara laga dhigay, sababtoo ah saacadii way isbedeshay sistaray, saacadii way isbedeshay.
Afurkuu noo dheeraaday, ma fahanti? Xilliga ilmaha inay seexdaan loogu talagalay, sababtoo markay iskoolka aadayaan xilli hore seexanayaan maano, xilliga ilmaha inay seexdaan loogu talagalay waaye, ma fahanteen? Almuhiim, afurkii cashadii isku jira waa biisada casho waay maano, afurkii cashada isku jira waa sameeyey. Kadibna ciyaalka hore casha ka siinaa, sababta waqtiga seexan lahayn dhow qof kastaba biisada intuu cuni kara u saaraa saxan, koobkiisa caanaha siinaa, cuntayaan leeyahay saaxiib ee salaada tukay guuta naqt, ma fahanteen? Habeen wanaagsan. Bariiska ayagana hadaay hedyaha isdhihin hadda bariiska hadaay waa marka imaanay. Afurkana hal saac iyo wax la jiro waayaa, bariiska qada camal oo ahaa, ma fahanteen? Soo marka waakaas bariiska nafirkiis waa u badiyey, saa hore inkugu sheegay, qaarna talaajadaa geliyey, beri marka imaadaan sidii hadday wax sugi waayaan oo kale u cunaan, qaarna waa siiyey. Marka mubaaragoo lasoo eryaday walaalo maa kaa shaqeysan karaya, daawaa gaajeysanaya, afurku xeera ka dhimanaya taagan, ma fahanta? Jikada iska nadiifinaya aniga, ma fahanti? Gaari isku tumataya ah, ma fahanti? Dowladda ima oga. Jikada saasa u nadiifsaday. Afurkeyna saxankan weyna ku diyaarsanaa. Ciyaalka way casheynoyin hadda saan, ma fahanteen? Intay casheynayaan anigana waxaan sii diyaarsaday afurkeyga, dhag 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 dhag, ma fahante? Xoogaa yar iska soo jeedayaan ayaga markay saa u casheeyaan ma seexin kara, ma ogtahay? Xoogaa yar iska soo baashaala, iska soo jeedayaan. Warmaa wadahay shafiido intasuu ku egyahay. Waa anfura kheyr adiin rajeyna. Waa daala video, wallahi waa daal. Subscribe kala saaro. Asalaamu calaykum dee, bye bye.